Guddiga Siyaasadda iyo Ammaanka Midowga Yurub ayaa ansixiyay taageero dhaqaale oo dheeraad ah oo loogu talagalay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Sanadkan 2022-ka, Midowga Yurub ayaa 120 milyan oo yuuro ku dari doona taageerada dhaqaale ee uu siin jiray ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Taageeradani ayaa inta badan waxay gacan ka geysan doontaa gunnooyinka askarta howlgalka ATMIS, si ay awood ugu yeeshaan howlgalku inuu si hufan u guto waajibaadkiisa. Midowga Yurub ayaa ugu deeqay AMISOM wadar ahaan lacag ku dhow 2.3 bilyan tan iyo 2007-dii. Midowga Yurub wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu si dhow ugu lug yeesho oo uu si buuxda uga go'an yahay inuu gacan ka geysto xoojinta guulaha amni ee Soomaaliya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.